Dhexaad waa halganka maanta dalkan ka askumay ayay noqotay. Waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato hogaaminta ku jirta tababarkan oo ah 900 oo qof oo ka kala socda dhammaan dowlad deegaanada dalkan iyo dowladda federaalkaba. Dhammaantood waxay ka marakaceen horumarka la taaban kara dhinacyada maaragtay maamulka suuban iyo guud ahaanba dhanka biyaha hadday tahay, haddii ay tahay dhanka nabadgelyada oo maanta ku tallaabsaday deegaankeena. Taasina runtii maaha mid ku timid rabitaan amaba mid ku timid uun in arrintaas uun ay si fudud ku ahdo ku timid. Waxa weeye mid ku timid dhabar adeyg fara badan, waa mid ku timid dadaal fara badan ay u gashay hogaamintu, waa mid ku timid seexasho la'aan fara badan, waa mid ku timid halgan iyo nafurnimo fara badan. Waxaa maaragtay xusid mudan kaalinta labilaabanka ay kaga jiraan ciidamadeena gaarka ah ee geesiyiinta ee ciidamada Liyu Boolisku sidii deegaankeena aan ugu aslaaxi lahayd maaragtay nabadgelyada. Waxaan tusaale soo qaadanayaa mid ka mid ah hogaamintii tababarka bixinaysay markuu ka hadlayey dhibaatooyinka gobolka ka dhaca, arrinta Kenya ka dhacday ee ay ku sameeyeen nimanka argagixisadii, arrinta ay Soomaaliya ka wadaan, arrinta ay Jabuuti ka sameeyeen iyo meel walba inay ka samayn lahaayeen Itoobiya. Arrintaas laakiin waxaa keliya ku dhici weyda inay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaaminta oo markaasi wadajir ah inay maanta sugeen guud ahaan nabadgelyadii dalka. Runtii taas waa aad iyo aad loo bogaadiyo laguna faano. Maaha mid ku timid uun mid ku timid ku nool. Waxay noqdeen heer ay wejiga foorariyaan ay noqdeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa huwaday muxuu ahaa calanka dalkan, kuwa markaa derbiga u noqday calanka dalkan, kuwa difaacay dalkan ayay noqdeen. Taasi waxay ku muujinaysaa marka Itoobiyada maanta inay tahay Itoobiya la wada leeyahay, shacabka Soomaaliyeed uu ka noqon karo wax walba shacabka kale Itoobiya ay ka mid noqdaan. Hogaaminta deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaheena iyo xisbiga hogaamintiisa kalena ay ka noqon karaan wax walba oo dalkan qof Etoobiyaan uu ka noqon karo. Marka taasina runtii waxa weeyaan waxay meesha ka saartay arrintii ahayd shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed inuu yahay deegaanada soo koraya. Waxay keentay in mar walba tusaale loo soo qaato in wax laga barto howlaha horumarka deegaankeena qabtay. Hadday tahay dhanka biyaha, waxaa lagu tallaabsaday taariikhda dalka markii ugu horreysay deegaankeenu in uu dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo kilomitir uu biyo intuu ka jiido uu shacabkii gaarsiiyo. Waxaa la odhan jiray markii hore shacabka Soomaaliyeed biyaha iyo baadka ayay daba socdaan. Maanta biyihii iyo baadkii baa daba socda shacabkii iyo ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta kale iyaduna meesha maaragtay waxa lagu faano noqoto oo runtii sheekreeb noqoto waxa weeyaan panelka ay soo jeediyeen maaragtay xukuumadda hogaaminteedu waxay noqotay mid runtii muujiya sawirka maanta ka jira deegaankeenna iyo guud ahaan taariikhdii shalay aan ku sugnayn xukuumadihii muxuu ahaaye fadhiidka ahaa shacabka Soomaaliyeed wixii maaragtay ay runtii ay badeen. Anigu khaasatan waxaan deegaankeena shaqada ka bilaabay 20 sano kahor baan ka bilaabay. Waxaan soo joogay markaa hogaaminta. Waxaan rabaa in yar inaan wax sheeraan doono arrinta. Waxaa jirtay 1989-kii taariikhda Itoobiya markii aan ka bilownay shaqada annagoo dhalinyarta jaamacadda ka soo baxday, deegaanka waxaa haystay askartii Siyaad Barre, deegaanka waxaa haystay nabadiid, deegaanka waxaa haystay ubo, deegaanka waxaa haystay Soomaali weyn. Waxaa xusid mudan annagu xilligaa aan bilownay shaqada in shacabka Soomaaliyeed u baahnaa horumarka lagu khasbi jiray inay heesta Soomaali weyn qaadaan. Waxay ku khasbanaayeen maalin walba inay calan shantii Soomaaliyeed micnihi matalaya inay maalin walba ay u qaadaan aroortii carruurta yarare Soomaaliyeed ee u oomanayd horumarku iyo wadaniyadda Etoobiyaanimada u oomanay inay calankii Soomaaliyeed arrintiisii qaadaan. Runtii waxa weeyaan dowladii fadhiidka ahaa ee deegaanada ka soo jiray annaguna aanu runtii ka marag ahayn waxay shacabka Soomaaliyeed badeen. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa uu gaaray heer uu ka soo maaragtay waxaa la odhan jiray waa laga soo doogsaday afkeena lagu yidhahdo heer uu maanta shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ay jirtay uu ka diga rogtay, uu ka soo maaragtay doogsaday ayuu runtii gaaray. Arrintaana waxaa iskale hogaaminta maanta jirta ayaa iskale. Dhammaanteen inaan bogaadina loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa deegaanka xilliyadii aan joognay in maalin maalmaha ka mid a qiimeyn la sameynayey miisaaniyaddii deegaanka oo dhan dhammaanteed markii la qiimeeyey.
Bridgeka ku yaalla dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam ay dhaafi weyday dhammaanteed. Miisaaniyaddii dhammaanteed markii la qaybiyey, waxay noqotay in magaalada Jigjiga ilaa bridgeka xataa ay dhaafi weyday. Taasi waxay ku muujinaysaa hogaaminta xilligaa jirtay iska dhaaf inay gaadhaan magaalada Jigjiga dhammaanteeda, inay bridgeka xataa dhaafi waayeen. Marka runtii maanta waxaan gaadhnay heer hogaaminta maanta jirta iyo deegaankeennuba uu tusaale u noqdo, Itoobiyada kalena ay noqoto meel ay kusoo hirato. Oo maanta waxa weeye tababarka kadib waxaa madaxweynaha ballamo fara badan deegaanadu ay ka qabsanayeen oo lahayn: goormaan idiin nimaadnaa, goormaan maaragtay wax ka baran karnaa horumarkan aad fuliseen, say suurtagal ku noqotay? Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay ku muujinayaan haddii koobnaansho yimaado runtii in midho dhalin fara badan la keenayo dhammaanteen. Marka waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida in looga baahan yahay inay taageeraan dadaalka laga wado deegaankeenii.
Qaarna way nala joogaan.
Hogaaminta maanta jirta waa hogaamin lagu diirsaday, in la garab galaa loo baahan yahay sidii hadda kahor baad samayseen. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogana waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan nidaamkoodaas. Cid kasta oo markaa carqaladaynaysana ay si wada jira ula halgamaan. Annaguna waxaan muujinaynaa hogaaminta federaalka joogta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, hogaaminta jirtaa horumarka ay u keentay inaanu anaguna mar walba aan u noqonayno dayr difaaca. Aad baan mahadsantihi.
Hantiyey ama natiijada la helay halgan dheeri bay u baahan tahay inay sii waarto. Marka waxaan leeyahay natiijada la helay iyo horumarka la helay, cidda ciddi ka soo horjeeda waa mid cidda dalkao dhan ka soo horjeeda jiritaankiisa weeye, because deegaanku maanta wuxuu yahay tiirka dalkan uu ku taagan yahu ka mid yahay. Marka horumarka la hantiyey iyo nabadgelyada la hantiyey iyo dhaqaalaha deegaanka ka socda, cidda alla ciddii ka soo horjeeda waa mid nabadiid ay ku sifaysan tahay weeye, waa mid federaal ahaan iyo deegaan ahaana si buuxda uga
Waxaa xasuusiyey Axmed baa xasuusiyey, arrin buu xasuusiyey. Anu inta badan hadalladeeda waabasho male, waxbaan idiin sheegaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxay tiraahdaa maaragtay, waa beriyey sacaba laguma qarin karo. Waxa weeyaan dad waxaa jira hargab ka qaada horumarka maanta lagu maaragtay lagu diirsado. Dad waxaa jira ay toontoon soo urayo wanaagu. Waxaan leenahay kuwo badan oo ka mid ah hogaamintii deegaanka ka mid ahayd oo shalay iyagu markii ay joogeen waxba qaban kari waayey, oo shalay maaragtay ku fashilmay mas'uuliyaddii loo dhiibay, ayaa maanta fadhi ku dirir ahaan inta Addis Ababa fadhiisteen iska dhigaya inay wax ka qaadi karaan nidaamkan maanta jira. Waxa weeyaan qolyo hogaaminta,
Diaspora ku noqon.
qolyo Addis Ababa jooga.
Diaspora.
Nin baa beri waxa la yidhi berigii la isdhiibi jiray Soomaalidu intay halkan ka tagto Addis Ababa oo Yurub la taga la isdhiibi jiray, ayaa mid ka mid a Soomaalida deegaankeenna ayaa degmu ka yimid.
Yes.
Markaa mid walaalkii usoo diray, muxuu ahaye, inuu lacag uu soo diro. Markaa wuxuu yidhi waan ku dhoofinaya. Markuu diyaaradda ka soo raacay Jigjiga ee uu Addis Ababa yimid, buu mooday inuu Yurub tii tagay. Addis Ababa markuu yimid ayuu gacmaha istaagu yidhi maaragtay diaspora halkan ku noqday. Qolyo hogaamin ahaa oo deegaanka shalay joogay oo fadhiid ahaa oo waxba qaban kari waayey ayaa Addis Ababa maanta diaspora ku noqday.
Amazing.
Marka waxa weeyaan kuwaasna waxaan leenahay, kuwaana waxaan leenahay marnaba ogolaamayno inaad carqaladaysaan shacabka Soomaaliyeed wanaagga uu maanta ku jiro. Waxa weeyaan xukuumadda joogta annagaa idinka horreynayna oo idinkala dagaalamayna. Marka kuwaasna waxaan u sheegaynaa, fariin cad baan u sheegaynaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed hogaaminteeda iyo dowladda federaalka. Waxa weeyaan ul iyo diirkeed, waxa weeyaan meel laga soo gala malaha. Inay ogaadaan in ayna halkani noqonaynin meel maaragtay lagu dhuuman karo. Saas aweed waxaan leenahay waagii baa idinku dulbariyey.